Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay xayiraada ay Al-Shabaab kusoo rogeen shirkadda Hormuud, xiisada Puntland oo kasii dartay kadib markii Deni uu ku gacan seeray laba qodob, madaxweynaha Jabuuti iyo wafuud kale oo maanta gaaraya magaalada Muqdisho, duulimaayada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo maanta la joojiyey, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amar culus kusoo rogay ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Disembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa xalay shaacisay in maanta la hakiyey shaqada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan duulimaayada caadiga ah. Duulimaayada dibadda iyo gudaha dalka ayaa la hakiyey muddo 12 saacadood ah, sida lagu shaaciyey wargelintan, inkastoo aan qoraalka hay-adda lagu shaacin sababta loo hakinayo duulimaayada. Qoraalka hay-adda duulista rayidka ayaa intaasi kusii daraya: wargelintan saameyn kuma yeelanayso diyaaradaha gargaarka deg dega ah ee ambulance, kuwa ay cilada qabsato iyo diyaaradaha VIP da ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta oo Arbaca ay dalka imaanayaan wafuud ka kala socota dalalka Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale xirmi doonaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Wafuudda ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda federaalk ayaa inta badan duulimaayada Aadan Cadde u joojin madaxda imaanaysa Muqdisho marka laga reebo xaalada naadir ah. Hakadka lagu sameeyey duulimaayada maanta ayaa saameyn doonaa boqolaal qof oo shacab ah oo gudaha dalka u safri lahaa ama ka imaan lahaa, iyo boqolaal kale oo safaro caalami ah geli lahaa ama caasimadda uga imaan lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta soo gaaraya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii uu Muqdisho gaaro waxay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh xariga ka jari doonaan dhismaha xarunta Akademiyada Af Soomaaliga ee AJA, xaruntaas oo loo aasaasay inay kaalin weyn ka qaadato soo nooleynta afka Soomaaliga. Waxaa dhistay dowladda Jabuuti, waxayna ku taallaa degmada Shangani ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa imaanaya wufuud kale oo ka kala imaanaysa wadamada Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo maanta Muqdisho kusoo wajahan, sidaan xogta ku helnay. Si rasmi ah looma oga waxa uu safarka wafuudan salka ku hayo iyo arrimaha ay kala hadli doonaan madaxda Soomaaliya, markii laga reebo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo xaruntaas xariga ka jaraya. Dhinaca kale, xogta aan helnay waxay sheegaysaa in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu maanta xiran yahay oo laga joojiyey duulimaayada sababo la xiriira wafuudan imaanaysa dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa xayiraado ku soo rogtay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, waxaana arrintaas ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood. Caanood oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay doonayso inay ka hortagto wax kasta oo ciidanku ay isticmaali karaan, islamarkaana ay soo gaartay arrintan. Deegaano badan oo Qaayib iyo Dhasaq Shuruf leh ee gobolka Galgaduud ay ku jiraan ayay horay isgaarsiinta ugu burburiyeen. Sidaan ognahay, Al-Shabaab ma ogola wax kasta oo ciidanka ay ku ogaan karaan xogtooda ama ku wada xiriiri karaan, ayuu yidhi Jenaraal Caanood. Afhayeenka ayaa shirkadaha ku ammaanay inay dadaalaan oo dib u howlgeliyaan xarumaha ay mar kasta ku burburiso kooxda. Gobolka Hiiraan, deegaano badan oo Yasooman, Tordho iyo Moqokori ay ku jiraan ayay ku burburiyeen isgaarsiinta. Meel kasta oo ciidanku inay ku soo weeraraan ay ka cabsadaan waa ku burburiyaan isgaarsiinta, ayuu yidhi. Sidoo kale, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la sheegay in meel kasta oo ciidanku ay ugu soo dhowaadaan ay isgaarsiinta ku burburiyaan, isagoo soo tiriyey deegaanada laga burburiyey isgaarsiinta shirkadda Hormuud. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa isgaarsiinta ka jebiyeen sida Masaajid Caligaduud, Aadan Yabaal, Juxaay, Alkawthar, Halgan iyo tuulooyin u dhow Daarusalaam ayay ku burburiyeen xarumaha isgaarsiinta, ayuu yidhi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in kooxdan ay cadow ku tahay guud ahaan nolosha bulshada, islamarkaana ay u arkaan in Hormuud ay tahay meelaha ay bulshada sahay ahaan ugu noolaan karaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Taliyaha oo la weydiiyey waxa ay kala socdaan amar kala duldhigay shirkadda ayaa sheegay inay maqleen in Hormuud lagu amray in shaqaalaheeda.
Aysan isku gudbi karin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan ku guulaystay kala jebinta ururada siyaasadda kadib markii uu shir la yeeshay qaar ka mid a ururada. Garabka ka soo horjeeda Deni ayaa hore u soo saaray dalabaad ay ku xayirayaan si doorashada uga qayb galaan, kuwaasi oo badankood uu aqbalay Deni, hase yeeshee uu ganafka ku dhuftay labadii ugu cuslaa. Ururada siyaasadda Puntland waxa ay ila wadaageen 13 qodob oo ay u arkeen kuwa u baahan in wax laga qabto ka hor xilliga doorashada. 11-ka qodob oo ka mid ah soo jeedintooda waxaan ka bixiyey garowshiyo oo qaybtooda, waxaana dhammaystiray iyadoo ay kulamada noo socdaan, halka laba qodob ay u baahdeen wax ka beddel sharci ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Deni ayaa ka hor yimid in la furo nidaamka xisbiyada ee xadidan iyo in la dhimo tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka, iyada oo go'aankaas ay ku raaceen garabka taabacsan ee urur siyaasadeedka, si loo yareeyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinkaba. Waxa ay dowladdu ka shaqaynaysaa xalinta xabashooyinka ku saabsan soohodimaha ka hor inta aan la gaarin wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa kale oo lagu yiri qoraalka: waxaa ku baaqaya in la dhowro habraacyada iyo nidaamka xisbiyada Puntland. Xubin kasta oo ka soo baxda magaca urur islamarkaana ka baxda ururka oo ku biirta xasaanadda, waxaan booskiisa ururka u magacaabayaa qofkii ka soo xigay isaga. Waxay ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu imaanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo badbaadiyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, loogana saaro huminti la'aanta siyaasadeed ee maanta jirta, ayaa lagu yiri qoraalka. Booliiska dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto, oo xiray tuugo baabuurta ka dhici jirtay xaafadaha Soomaalida. Tobanaan qof oo loo haysto kiisas xatooya gawaarida gaarka loo leeyahay ayaa lagu xiray magaalada Toronto ee dalka Kanada, iyadoo booliiska ku aanan shaacin dadka la xiray halka ay asal ahaan ka soo jeedaan. Muddooyinkii dambe waxaa kordhiyey gawaarida lagu xadayo magaalada Toronto ee dalka Kanada oo Soomaalida degta. Soomaalida degan magaaladaas ayaana ka mid ah kuwa laga xaday gawaaridooda. Booliiska Nigeria oo lagu eedeeyey toogashada haweeney xaamila ah. Booliiska ayaa sheegay inay baarayaan askari dilay haweeney qareen ahayd islamarkaana xaamilo ahayd oo aan hubaysnayn, kadib markii ay ku soo baxday kiniisadda Krismaskii. Afhayeen u hadlay booliiska magaalada Lagos ayaa wacad ku maray in baaritaanku uu noqon doono mid deg deg ah, laakiin dadka dhaleeceeya ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta Nigeria aysan wax weyn ka samayn si ay u joojiyaan naxariis darada booliiska ee dhaliyey mudaharaayada 2020-ka. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warka warladan kuma doon, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.